Salaamaysana waa idinka wada qaaday, qalbigaa idinka wada qaaday, soo dhawaada. Inantaa soo qorsan muraad baan ay iisoo duceeye, muraadkaa gorsan walaalo oon macsi lahayn Ilaahay ha ku siiyo. Kabii baan toos u xidhanaya, Cabdilqaadir, oo waxaan joogay wadankii ayaan deganay.
Maasha Allah. Haye.
Waxaan la noolaa hooyaday iyo aabahay iyo walaaladay.
Haye.
Xaafadda aniga ugu fool xuma.
Yaa.
Waxaan ahaa gabadh madow, sanka aada moodo in deyn looga qaatay. Timuhu markay iisoo baxayaan xumad iyo kaar bay iigu soo baxaan, qandhay iigu soo baxaan. Intaa wejiga iyo timaha waana fool xumahay, laakiin jidhka inta kale waana qurux badana.
Haye.
Walaalahay way imaagaan, waxay ku yidhaahdaan waxaan xunee jugubsanee foosha xunee la moodo malagii naarta hayay waa lasoo helay, anagu maanaan dhalin, intayada kale waan wada qurux badana, maxaa iyada fool xumada waxaa foosha xun ka dhigay?
Haye, carruurta lagugu seexiyaa, adigu waxaad u egtay butidii Xaaji Muuse cuntay.
Haa, caruurta haddii la yidhaahdo tamaandha halkan taagnayd way seexanayaan, deg deg bay u seexanayaan.
Waxaad tidhaahdaan Faadumo ma cid qurux badan ba sheeke kasoo qaadaa. Ugu dambeyn caawa Faadumo waxay u egtahay, waan iska sawirtay anigu kale qofka u egtahay. Ku soco.
Deetana guriga foolxumadii waxaan ku darsaday markaa dhibaato dhibtii oo socotaana.
Haye.
Waxaan ahay ina calaamo yar baan ahay.
Haye.
Hablaha xaafadoo dhan waxaan u ahay kaabo, anaa hogaamiya. Halkaan idhaahdo marabay maraan, tii mari weyda teed baan ka jaraa. Waxaan idhaahdo qabtay qabtaan, ciddaan u diray tagaan. Waxaan kusii darsaday rufyaanimo. Laba qof haddaan soo dhex istaago, labada qof waan isku diraya.
Haye, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta soo mogi waxay Soomaalida ku maamaada, waxay dhahaan dameerba dameerku ka foosha xuntay ka kibir badan tahay. Xitaa hablaha waddada maraya markaan berigii hore shukaansan jirnay, inaan qurux badan iyo inaan fool xun haddii wada socon lama salaami jirin, waayo waxaa la ogayay ta foosha xun baa markiiba ergeysa, way ogtay waxaad u socotaan moogtahay. Waryaa horta iska taga, waxba salaamayna, salaantiina ma rabno, shukaansigiina ma rabno, waa xanaaqsan tahay. Waayo waxaa ogtay gabadha ka la socota inay qurux badantoo loo socdo iyada moogtahay, aan iyada loo socon. Marka gabadhu inkastoo foolxuma aanay jirin oo foolxumadu waxa laisla ogayaan ahayn, laakiin haddana waa la kale hormaridhaaban muranaya. Ilaahay ha u gargaaro. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, codli baax soo dhawo walaalkay.
Shoondhahay soo dhow. Haye.
Cabdilqaadir, oo waxaa dhacday islaamaha jaarka odayaashooda haddaan soo arko isagoo meel gelaya, kii halkan uu gelaya baan ku idhaahdaa. Islaamaha iyo odayaasha waan isku diraa. Islaamaha jaarka laba labaan madaxa isugu geliya. Iskuulka galaas kasta madaxaan saa isugu dhufta, laba labo, rag iyo dumar, gabdhahoo dhan saasaan u hogaamiya. Taan ku diro mid oo taa waa lagu faatixaysta.
Haye.
Iskuulka markaan ka imaado, guriga aan joogo waan dhuntaayo, islaamaha jaarkan warka u kala qaada intaan guriga joogo.
Haye.
Shaqadaydii anigu hayaban habeenkii seexdaa, intaan jiifsanaya way ugu dheertahay habeenkii intaan guriga jooga. Waa haddaba inta yara la jiifee markaa seexato 5 daqiiqa inaad jiiftaad moodaysa, waxay igu tahay waqti dheer intaan aroortii ka tegaya iskuulkii oon dadka isku diraya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Muddaa laga soo wareego, muddaa laga soo wareego, muddo markii laga soo wareego, gabadh xoogaa gabdho soo waaweyn baa noqonayo. Iminka dee gabdho hadda cabdalaystay baan soo noqonayo. Deetana marka aan gabdhaha aan wada socono, ay inamadu soo shukaansadaan, waxaan ku idhaa, ah naama kaas la sheekaysanaysaa? No, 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 kaa hala sheekaysan, maxaad ku falaysaa kaa? Thank you walaalkay.
Haye, oo waxaan haystee.
Maxaad ku
Thank you Cadliba. Haye.
Maxaad ku falaysaa, hala sheekaysan. Inamadii iyo hablihii ayaan xakama xogaaso dhex dhigay.
Haye.
Gabadhna kuma dhacda inay intay gadaashayda marto ay ninka la sheekaysato anigoon iyadoon anigoon anigu ogeyn.
Haye.
Macalimad iskuulkaan dhigana markaa, macalimad yaroo kibir badan oo qurux badan baa wax noo dhigto. Macalimiinta macalin ka mid ah ayay shukaansataa, annagana wayna dhibtaa. Galaaska markaan ku jirno wayna ciqaabtaayo, nalama hadasho, way iska kaya waaweynisaa. Macalimad aada u kibir badan weeyaan.
Haye.
Waana macalimad ilmo weyna.
Haye.
Cabdilqaadirow, maalintii dambe baa waxaan sameynay, laga wada baxay qol yaroo galaas bay gashaa, macalinkay la sheekaysataa, ugu yimaada, halkaasuu kula sheekaystaa. Macalinka marka ay la sheekaysanaysaa waa kan maamulaha, markaa xafiiskan kuma sugto ila macalimiintii kalaa joogtee, qolkaa yar bay u fadhiisataa. Qolkii yaraa baan ugu galnay, afar baan nahay, aniga iyo saddexaan hogaaminayo oo habloode, markaa kuriyo xooglaan nahay, iminka soo xoogaystay. Umar, thank you walaal.
Haye.
Kuri xooglayaal baan nahay, iminka soo xoogaystay.
Haye.
Deetana qolkii markaan ugu galnaa ku nidhi, itixaanka haddaad na baasin weydo, waan ognahay inaad maamulaha la sheekaysato, haddaad itixaanka na baasin weydo is up to you. Markaasay tiri, waa edeb darantihiin, makhlaaqantihiin, maxaad leedihiin? Saddexdii hablood ee baan ku iri qabta, labana gacmaha isaa qabteen, midna garaac baan ku iri.
Haye.
Macalimadii oo ay saddexdii garaacayaan, qolku waa qol yar oo dambe, oo ay garaacayaan oo saddexdii gacmood haystaan, ayaan intaan kasoo baxon galaaskii usoo xidhay si aanay qayladeedu u bixin, ayaan macalinkii si aanu noogu iman xafiiskii ugu tegay si aan u mashquuliyo. Macalin, fasax baan doonayaa, hooyaday xanuunsan, hooyaday hooyadeed islaan eedo u ahayd, hooyaday halkaas wax iskaga ahaayeen oo halkaa joogta. Warkaan raba inaan u dheeray inta macalimadii la garaacayo oo halkaa joogta ayaa xanuunsanaysa, fasax hooyadii bay aadaysaa, gaari bay halkaa ka raacaysaa, halkaasi gaari kaga tegaysaa, mid kale halkaas intaasay ka maqnaanaysaa. Aniga waxay rabtaa inay ikaxaysato oo aan raaco. Macquul ma tahay? Fasax malaysiinayaa? Imtixaanku xilligu kusoo beegan yahay. Hadalkii waan u dhaadheeraynayaa si aanu u iman meeshan oo digtay dantay waxaan ka socdaa aanu usoo eegi.
Haye.
Macalinkii saacaddii baan ka riday. Saacaddii markaan ka riday, wuxuu jiri gabadhii malaa iska tagtayo, waayahay, fasax waa lagu siinayaaye. Hadhowna si uu u yiraahdo markay lacala iga soo dacwooto, anigayba ila joogto, fasaxay weydiisanaysaa goorme iyo xilima, si uu hadhowna u yiraahdo, markhaatina iigu noqdo, iyadana aan uga jeediyo.
Haye. Foolxumada laakiin waxay ku darsatay maskax.
Haa, de Ilaahay ila waxba isuguma kay daraya.
Haye.
Ilaahay waa cadaaliya, wuu ii reebay in maskaxu ii reebay. Deetana waxaa dhacday, halkaa markay marayso ayuu saacaddii baa ka dhacday oo waayahay oo hadalkiisaa nagu waday, xafiiska intuu xidhayay waan ku waday. Dee qolkii miyuu ku noqon karaya? Albaabkan kala baxay. Albaabka markuu ka baxay ee uu tegey libdhay maamulihii, ayaan soo noqon macalimadii oo meel kasta taagtana, soo yaaca, soo yaaca. Markay i waayeen macalinkii la baxay, hablihii ayay soo baxeen iyagoo yaacaya. Macalimadii oo meel kasta go-an tahay, meel kasta madowdahay, meel kasta dilaacsan tahay, meel kasta shahada loox loogu xidhay baa dhakhtar tagtay.
Haye.
Habeenkii nayo iska seexanayo, subaxii waagu markuu beriya albaabka iyagana lagu soo garaacay. Waa macalinkii, macalimadii halkan balastar kaga dhigan yahay, isha hoosteeda mid kale kaga dhigan yahay, halkan koodka midi kaga dhigan yahay, danku qalloocsamay oo midi kaga dhigan yahay, bushintuu fuqay bararay, faadh baa igu dhacay aanan filanayn, wejiga xoog looga dilay.
Haye.
Gabadhaada ayaa i dishay, gabdha iisoo amartay, taasaa la iigu sameeyey. Maani goormaan dilay? Halkaasaan hooyaday waxaan ku mariyay in anugu macalinka fasax weydiisanayay oon rabay inaan imtixaanka guriga ku akhristo oo aan xafiiska la joogin macalinka oo aanan gabadhaa tegin. Waddo cad baan halkaa ku mariyay. Hooyaday way taqaanaa inaan calaamo ah.
Haye.
Bal anaa kuu imanayo, guriga kuugu imanayo, iska tag bay ku tiri. Oo islaantii sidii baa lagu diray macalimad ahayd. Macalimadii haddii sidii lagu diray, inamadii xaafadaa kuu soo hadhay waxay gaadheen heer ay aniga isoo maraan oo igu yiraahdaan, "Niciimay, waxaan u baahanahay gabadha heblaayan u baahanahay, waan ka helay, inaad iisoo xidhiidhiso. Adigaa qof fiicana ma ogtahay? Adigaa qof kartile ma ogtahay? Adigaa kasoo dhaadhicin kara ma ogtahay? Maskaxda hablahoo dhan adigaa ma ogtahay? Iiga soo dhaadhici." Kii aniga isoo maro unbuu gabadhuu rabo ku xidha.
Laakiin adiga cidi salaamu calaykum kuma tiraahdo.
Igu tiraahdo, acuudu billah, waraabood walka iga soo arbaxo cuni maayo, isagaa iga baqaya.
Haye.
Deetana waxaan sameeyaa, waan u ogolaada kii laba markaa aan isku diiday ayaa dhuumaalayso iskula sheekaysta. Waxaan ku leeyahay, naamiid la sheekaysta? Ninka seed may lama sheekaysto, makaa waxba maanaa u aqaana, kaa lama hadlo. Habeenkii bay qol yaroo guri yaroo ay leeyihiin, qayb yaroo cariish ah bay ku ballamaan, halkaasay ku sheekaystaan, sheekadooda sir bay u wataan. Anigana waxay iskaga kadhigtaa midaan la sheekay.
Haye.
Mid rufyaana ay iisoo sheegtay, igu tiri, ma ogtahay heblaayo ninkii bay la sheekaysataa, caawna halkaasi kula balansan, ma kula balansan tahay? Haa. Halkaas soo istaagay iyagoo kooxa baan guriga dabadiisa ku balamiyey. Cariishkii baan galay, meel yaroo daah dabadiisa baan galay. Goordhowba iyagoo gacmaha is haystay soo galeen. Iyagoo gacmaha is haysta markay soo galeen, furaash halkana wada fadhiisteen, uun baan foori kaga siiya, wiiq, waan idin fooriyaa baan ku uri. Waa la soo galay oo gowdaasaa laga saaray wiilkii iyo gabadhiiba, ka dig dam.
Marka adigu dadkan waxaad ku dilaysaa, maxaa aniga layla sheekaysan waayey? Like saara gaasho ilowdeen haybada soo dhawa, calaykum salaam. Marka dadkan maxaa ku dilaysaa adigu? Sababta ku dilaysaa maxay tahay?
Aniga kaabaan u ahay. Kaaba markaad u tahay, aad waxa samaynaysid waa inaad kaabahaaga ka amar qaadato. Marka maxay aniga iga amar qaadan weyday, ii dabadh martay?
Haya.
Cabdilqaadir oo wiilkiiyo gabadhii gowdaa markaan ka saarnay iskaga tagnaye, guriga waxaa jooga adeerkay oo dhalinyaro ah oo askari ah ayaa guriga jooga oo dhalinyaro ah. Qol buu degan yahay. Qolka waxa u taala sariiro caasho dheer la odhan jiray oo shabag ahaayoo saa marka loogu jiifsado dhexda ka gudbi jiray ayaa qolka u taala.
Haya.
Habeen kasta gabadh buu la yimaadaa isqarinaysa oo saa wejiga u duubatay buu la yimaadaayo, gabadhaasuu qolka ku shukaansadaayo, hadhow buu baxaayo. Habeenkii dambe waxaan siri, shukaansigu waa sidee? Muxuu ku yiraahdaa? Muxuu u sheekeeyaa? Maxay is yiraahdaan? Naagtani waa tuma? Wejigeedana waa inaad aragto, sida la isku shukaansanayana waa inaad ogaato.
War hayaay, adkaa tahay, ma sariirtaad u hoosgelaysaa tala? Haye.
Haddii aan sidii idhi, goorda fiidkii ahayd ayaa albaabkiisii dusha ka furay, waan soo riixay, sariirta hoosteedii baan beer ka dhigay.
Adiga wejigaagii sitaa?
Anigoo wejigaygii sita.
Waxaa ugu daran adoo wejigaagii sita, isagoo leerku baktiisan yahay soo baxdo, ilkahaaga bis la arko. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Way soo galeen. Markay soo galeen ee ay saa soo galeen oo sariirta waxooda shukaansiba ka weynba, hawshoodii koolkoodii bay bilaabeen. Sariirtii markii saa laygu soo dul jiifsaday ayaa waxaan sir culays badan, sariirtii baa dhabarka iga saaran, ila waa sariirtii shabag ahayd oo hoos bay isugu soo dhacday. Waa cadaadis baan dareemayaa dee in la cadaadinayo dhulkii, anigu aan isku kaya dhejinayo. Ma qof keliya dhakada iga saaran? Laba qofaa dhakada iga saaran. Markaasaa waxaan leeyahay, Allah, nafasku iigu dheg, mar dhowba qofku kaa kacaya, kolley wuu isrogi doonaaye, iska adkayso. Balaayadu guurba ku tahdaa ama guurso, balaayadu waa tasariirta horteeda ay gelisay.
Haya.
Waatana goor dhow bay exercisekoodii bilaabeen, jiimkii oo kac jub kac, marna xaggaas wejigaa dhulka iigu xoqmaya, marna dhabarka iyo calooshii baa dhulka iigu xoqmaysa.
Haye.
Deetana waa aniga calooshii iyo dhabarkii intay saa isugu ka yimaadeen mantag kasii daayay oo gadhadhan mantagta khasab ku yimi, ila beerkii waatan dhulkii la isugu kay dhajiye.
Haye.
Maxaa oo yiridii ay kala boodeen? Maxaa oo yiri? Abti adeerkay wuxuu ahaa nin dee military ah oo dhisan oo dhalinyar u ahaa, laakiin dhisan oo murqagogoosan oo gabadhii isagii gabadhiina halkaasi istaagtay, sidaasuu sariirtiiba hal mar u dallacay.
Acuudu billah, ma qolku ma madooyi markaa?
Maya, faynuus yar baa u shida.
Acuudu billah, taasaa ka daranba. Haye.
Mise waa anigiyo halkan soo ilka waaweyn oo nafta iyo hayso, dhididka iga daaya, xanuunka iyo kaarka xoqxoqmay, beerkii dhulka saa laygu xoqay, xaaladuu ijeexjeexay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Alxamdulilah, ilaahay aanay tusin. Haye.
Xaanaaq saas intuu iisoo qabtay, timihii xumada kusoo baxay, dee qandhay kusoo baxeen, qandhay kusoo baxeen, timihii xumada kusoo baxay intuu saa iisoo qabto igu soo jiiday macamantagayga. Waxay aniga jiididan uu jiidaya xanuunkani waxaan waa la haystaaye, gabadha wejigeedaan rabaa inaan sii qasho, waa tuma naagtan adeerkay la socotaa? Waa tuma?
Haye.
Cabdilqaadir oo gabadhii arkayo, gabadhii may noqon gabadhan garanaya, may noqon.
Cumar, thank you.
Leejiin.
Haye.
Thank you walaal. Liijii ijiidiyo laad buu ila dhaco, saasuu iigu tuntunto feedhka teedka, dee waa feedh military kugu dhufanayo, waa laag military kugu dhufanayo.
Hooyaday buu isagoo dhegtayga haya, waa edeb daradeeda, sariirta hoosteeda inoo gashay, maxaa ka khaldan waxan? Hooyana halkan bay maagtay, na maxaa dadka shukaansanaya ku daba dhigay, na maxaad igu gelaysa, alla ku awdi jufan malaasan, intaasay ku qooqday. Hooyo halkana iiga tirinay.
Haye.
Markaasaan ku idhi may ishukaansanayna, wax kaley samaynayeen. Waata hooyaday qaylisay, hooyadana waa ina calaama anigoo kale ah. Waata qaylisay, gurigaygu macsi ku samaynayaa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, war maxaa samaysa? Markaasuu yiri macsi ma samaynayna, waa xaaskaygii, way ii mehersan tahay, qudbasiraan isku qabnaa, waa gabadhaydii, waa xaaskaygii, ee waxaan idabta daran leh guriga ka ceshada oo naga qabsada oo noo iman.
Haye.
Hooyaday waxay istiri sariirta ku xigtay geli doontaa, waata adiga iyo odayga, adiga iyo xaajiga habeenka dambe sariirta idiin hoos geli doontaa.
Haye.
Lafaheedii bay u baqday, lafaheedii ayay u baqday.
Haye.
Habeenkii dambe aabbo u yeedho, waxay ku tiri kaale xaaji, gabadhii waa weynaatay, gabadhii gabadh weyn bay noqotay, wiilkii aan eedada u ahaaye hebel ayaan rabaa inaan siino.
Adkaata. Haye.
Waan maqlay anigu intaa albaabada iyo meelaha waan taaganahay oo dhigta dhulka dhigdhigaanahay oo wax inaan dhegeysto iyo inaan wax maqlay iyo waxaan rufyaamo iyo waxaa way iigu baxdaa.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan maqlay odaygii iyo islaantii oo aniga ii tashanaya.
Haye.
Odaygii iyo islaantii aniga ii tashanaya markaan maqlay ayaan hooyaday subaxii dambe u yeedhay. Waxaan ku idhigayso, aniga wiilkanaad igu darayso iyo ninkanaad isiinayso ee walaalkaa dhalay, anigana abtigay dhalay, anigu ma rabo mana doonayo. Waxay igu tiri oo kaalayaa kulina dhegeyso, waa lagu siinayaa, waad ku khasban tahay, waadna guursanaysaa.
Kow dhegaysato weyn baa tahay. Haye. Sidii waxaad noqotay ragga habeenkii soo qayla guryaha dhegeysta. Ee habeenkii dambe mid baa wuxuu helay guri islaan soo xanuunsanayso, habeen kastay tahdaa. Wuxuu is yiri laba aroos oo halkan habeen kasta isku haysuus yidhi. Habeen kasta uu imaadaa u dhegeystaa. Habeenkii dambe wuxuu maqlay innaa lillaahi wa innaa raajicuun. Islaantii naftu way ka baxda. Dhegeysataad noqotay markaa.
Aad waa iska dhegeystaaba anigu waxaan rufyaano marka anigu kool dhegeysayga may ahayn.
Haye.
Laakiin waxaan rufyaano iyo waxay hooye aaba ku hadlayaan, war jacayl iyo xanjacayl iyo waxaan rufyaano iyo waxaan isku daro isku diro, hadday cid wax ka sheegeen waxaasaan u dhegeystaa anigu marka.
Haye.
Waxaa dhacday markii hooyo saa igu tiri waan baxay, hablihii yaraa saaxiibaday oo dhan baan shir jaraayad u qabtay. Waxaan ku iri aniga nin baa lay siinayaa, aniguna ninkaas walaalkay weye ma doonayo, waxaan rabaa inaan baxsado magaalada, waan ka baxaya, waan tegaya, mid kastoo idinka mida lacag baan ka rabaa. Hooyadaa kasoo xatii lacag kasoo xadi kartaa, tii dahab kasoo xadi kartaa dahab soo xad. Haddaan idinka waayo galabta waxaan idiin diray aniga shaqadayda maaha, waa idinka shaqadayda.
Haye.
Ta lacagta yar ii soo xaday, ta fargalka ii keentay, ta dhegaha ii keentay, ta koorta silsilada la gashado ii keentay, ta siliska ii keentay, ta sid isku dhan ii keentay, ta lacag yaroo kaasho fiican ii keentay, ta mid yaroo doolaro ayuuto islaanta meel ugu jirtay kasoo xaday, lacag fiican iyo dahab bay isugu kay soo dardare.
Hablihii oo dhani?
Haa.
Oo soo habluhu waa fulay.
Way waxaan hala haba soo xadaane oo hadhow qaarkood haba la dilay, masuubadii nafta idin keentay halkaa dhiigeedina dhasiisay, xakama fogaasaha idin gelisay ayaa idinka tegaysa, way ku faraxsan yihiin, ducay iigu darayaan. Ma waa shinidii tiri waan tegayaa ayaa layiri ha tegin, duqsigiis xamabureer waan tegaya layiri, ducaa lagugu daraya, ducay iigu darayaan inaan ka tago magaalada.
Haye.
Hablihii mid ka mid ah oo miskiin ahayd baan ku idhinaa iraac iraac, waan tegaynaa, ila bax magaalada, waan iskaga tegaynaa, ina keen. Haye bay igu tiri. Midna horaan usoo kaxaystay. Aroortii baan habeenkii waan seexday, aroortii baan ballanay. Habeenkii markaan seexday guriga dabadiisa soo istaag baan ku dharkan geedka kasoo tuuranaya ii qaad, aroortiina anoo keligeeya soo baxaya. Haye bay igu tiri. Bac baan ku urursaday maryahaygii, geedkaan ka tuuray, tiyo hoos taagneyd baa ii qaaday. Ma qaaday? Haa, wakaa haye. Hooyadee suuqli bay ahayd oo gurigii ii geysay. Subaxii baanu gurigoodii iska raacnay, istaanka basasku ka baxaan baan tagnay, bas baan aadnay. Waxaan tagnay magaalo magaalooyinka Soomaalida ka mid ah. Magaaladan waxaa lagaga hadlayaa lahjad markaa aanan si fiican u fahmeyn anigu.
Haye.
Baskii markaan fuulnay, xagaad u socotaa adigu, xagaad u socotaa? Magaalo heblaayo. Annaguna magaaladaasaan u soconnaa. Lacagtii baanu siinay basta, Magaaladii maqaaxi horteed buu nagu dejiyey. Maqaaxida horteedii markuu nagu dejiyey baanu maqaaxidii galnay, gaajaan haysay, cuntona sii. Ninka wuxuu nagu leeyahay, xaggeed ka timaadeen? Annagu ma fahansanin lahjadidiin. War cuntona sii baanu kugu nidhi. Waa oday weyn markaa. Cuntona sii, bariisna sii. Odaygu iska qoslayo, bariiskiibu noo keeno. Waa imise bariisku? Markaasuu yidhi, magaaladee ka timaadeen? Magaalada waxba anagu waxa markaa wuxuu leeyahayba markaa ma fahansanin. War adigu bariiska imise weeyaan baan kugu nidhi, lacagtu waa imisa? Markaasuu yidhi, iska taga, lacagina kama rabe. De wuu arkay hablo yaryaroo indha adagoo markaa 13kii baan ka baxay, 14kii baan ku jirnay, 14 jiraan nahay.
Haye.
Markaa tamaandhada jirayoo indha adagoo de soo baxsaday oo keligood iswado oo bacadarka ku wato, barakaysan inaan nahay uu arkay.
Haye.
Islaan yaroo maqaaxida joogtay ayaa waxay tiri, haa, magaalo cid kama garanaysaan miya? Anaa guri idin geynaya. Markaasaan ku nidhi, maya, cidna kama garanayno, anaa guri idin geynaya, qolaad labadiinu seexataan baa idin geynaya, way adkaanaysaa.
Haye, ma saddex baad mise laba?
Labaan nahay, labo.
Haye.
Baan soo kaxaystay hal mid oo miskiin ahayd baan soo kaxaystay oo amarkaygii maqli jirto, kac haddaan dhahna kici jirtay, fadhiisa haddaan dhahna fadhiisan jirtay ayaan soo kaxaystay.
Haye.
Waxaan nimiday, waxaan nimi gurigii, guri bayna keentay meel. Markaa waxayna keentay asxaabay leeg saara bilis, waxayna keentay meel sidii hotel oo kale, qolo badan oo saa isku daba yaala bayna keentay. Wayna soo waday, wayna soo waday, qol baanu galnay, waanu kasii baxnay. Qol yaroo dambe oo laba sariirood yaalaan bay tiri, halkaa iska seexda, iska jiibsada, wakaas salaamada waa albaabkana iska soo xidha.
Haye, guys, like saara, yaana soo celinaya, please, hal mar like saara. Way adkaanaysaa miyaa?
Haa.
Haye.
Deetana waxa dhacday markaan tagnay meesha qolkii yaraa ay islaantiina jiifisay ee aanu jiifno, in aniga inantii iska sheekaysanayno, berri meelkaan kacno meelaan aadna aanan garanayn, dee jid iyo ceel toona garan mayno, meelaan u socono garan mayno, hablo yararoo hooyadood hoostoodii kasoo baxay oo markii u horreysay soo baxeen baan nahay.
Haye.
Ayaa waxaana lagu soo garaacay albaabkii, kow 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 kow. Albaabkii waan kacnay, waan furnay, aniga inantiiba waa isdaba taaganahay. Saddex nin oo waaweyn oo jaafaajuglayaal ah oo rag badbatay oo culculus ah ayaa albaabka taagan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waana habeennimo.
Waa habeennimo.
Haye.
Markaasaan ku nidhi, maxaad ahaydeen? Markaasay yidhahdeen, waan soo gelaynaa. Xagaad soo gelaysaan? Dee islaantaa nookii soo dirtay. Islaanteen idin soo dirtay? Waxaa nookii soo dirtay islaantii halkan idin keentay baa nookii soo dirtay, markaa inaan soo galnaa rabnaa.
Oo maxaa idin soo dirtay markaa?
Wixii yaraa.
Haye.
Islaan baa nookii soo dirtay. A ha, saasaan aniga inantii isku eegnay. Waa anaga ku nidhi albaabkii waan isnidhi xidh, xidha, ku xidha. Mid baa albaabkii saa uu qabto yidhi, waan soo gelaynaayo. Mid baa markaa xoog u indha adag, waan soo gelaynaa albaabka, waa naloo kiin soo diray, maxaa isla waaraysaa? Cabdulqaadir wuxuu meeshaniba waa meesha hablaha yimaada iyo hablaha iska barakaysan iyo hablaha habaarqabooyinka odhan mayno, ducaqabooyinku ay yimaadaanba wey. Islaantan yar waaba islaan yaro khataroo la yaqaano, caan caan dhalay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Deetana waanu qaylinay, war maxaad rabtaan, war maxaad doonaysaan, war maxaad u socotaan? Markaasuu mid baa markaa yiri, war hablaha daayo oo habluhu waa hablo yaryare, bal aamus oo adigu hebelow orod hablaha shaah u keen, laba koobo shaaha u keen. Markaa qaybtiina dhaafsi mahay, qaybtii kale kuraasi yararoo taalay ayaa mid intuu soo galo kursiga fadhiistay, iska fadhiista, waynu wada hadlaynaa, waynu heshiinaynaa, wax khasaba ma jirto, bahal ma nihin, idinma cunayno, iska fadhiista. Halkii baan soo fadhfadhiisanay, saasaan u eegayna, aniga inantii saasaan isku eegaynaa, talaa nagu cad, meelaan tagna garan mayno, meelaan aadna garan mayno. Cabdilqaadirow, ninkii baa yimo laba koobo shaaha la ordaya, isla meeshan ku dheedaa qeybdee lagu kariyaa shaaha iyo waxaasoo laba koobo shaaha isagoo la ordaya. Labadii koobo shaaha markuu saa noogu soo dhigo, koobkii shaaha inantii loo dhiibay saa u haysato, ana lai dhiibay oon koobkii shaaha saa u haysto, oon gacmaha saa u gariirayo, karkar saa u jaraynayo, baa odaygii weynaa hadlaya. Wuxuu yiri, islaantu lacag bay naga soo qaadatay, raggana waa rag lacag laga soo qaatay, anna way iga soo qaadatay, idinkeena nookii soo dirtay, waana iska caadi halkan mar haddaad timaadeen, kolley aqoon baad u timaadeen, waxaan u baahannahay wixii aan lacagta kusoo qaadanay.
Haye, marka adiga wejigaaga ma arkayaan? Soo madow qolku.
Ya.
Wejigaaga caadi maani u arkayn adiga markaa?
Way arkayaan de wejiga, iyaguma weji bay u socdaan, meel kale u socdaan. Dhaylayba heleen, dhaylayba heleen.
Waxaan islaa wejiga
Neef yaro dhaylaan haddii lagu siiyo, duufka ka dareeriya eegi maysida, hilibka hoostiisaad eegaysaa.
Haye, waxaan islaa wejiga ku badbaadaysaa. Haye.